Waxaa kaloo jirta arrin dhab ah runtii. Hadda ka hor baan waxaan u tagnay madaxweynaheena sharafta leh Cabdi Farmaajo, annagoo reer Puntland oo odayaala. Arrintii ka dhacday Gardafuul oo doofaanta ahayd baan ugu tagnay. Waxaanu ka codsanay hal diyaarad intuu qaato, intuu ka dego Calowla, intaa keliya inuu noo qabto si adduunku noo arko oo dadkaa dhibaataysan dhibteeda qabto. Intaanan kelmadda weydiin arrintaas dee kolley TV baan joogaa, waa gaaraysaa. Intaanu fahansiinaynay Gardafuu iyo juquraafi ahaan waxa ay tahay iyo meesha ay ku taallo iyo waxay tahay, intaan fahansiinaynay ayaa waxay naga qaadatay inaan wax weydiisanoba. Marka madaxweynaha dal xukumaya waxa khasab ah inuu yaqaano territory-ga uu xukumayo iyo juqraafi ahaan waxa uu yahay, iyo inuu yaqaano nationka uu xukumayo dabeecadahooda iyo culture-kooda. Matalan, waxaan khasab ah inaan reer Buuhoodle iyo reer Banaadir isku luuqad loogula hadli karin markaad madax u tahay. Taasaa waxay ku baraysaa inuu qofku yaqaano dadka. Cabdikariim waxaa lagu xantaa dadka yaqaano, haddana way ka dhadhamaysay taariikhdii uu ka sheekaynayey iyo wuxu uu yidhi. Marka Cabdixakiino, Cabdikariinow, adigoo kale Soomaaliya way u baahan tahay, waxayse gacmahooda ku jirtaa boqolaalka la dooran doono xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ah. Waxaana u malaynayaa rag badan oo murashaxiin ah oo halkan joogaa dee maqraantay ka yihiin. Haddii Cabdikariin intaa hadduu sifaystay, waxaan odhan lahaa ninkaasoo kale waa mudan yahay in la doortee, ha laynoo doorto. Aad baa u mahad.